Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Soomaali Maxamed welba aad joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka Dhaxalgal TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Shariif hadal uu bilo ka hor jeediyey ayaa dhaboobay ugu dambeyn. Madaxweyne Shariif waa uu xanaaqay, waxaana caawa xaalad cakirnaana ay ka taagan tahay Muqdisho, iyada oo laga cabsi qabo weerar villada uu ku qaada madaxweynaha. Bal hadalkan uu bilo ka hor jeediyey maanta se dhab ahaantiisa la taagan yahay ila daawo.
Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Xasan Sheekh ciidankii ayuu burburiyey, mana jirta hal guuto oo dagaalgali karta, ayuu Madaxweyne Shariif yidhi 8 bilood ka hor. Markaasi dad badan ayaa dhaleelsanayay, laakiin maanta markii Al-Shabaab ay la wareegeen Masaajid Cali Gaduud ayay dhowowday. Caawa madaxweynuhu wuxuu weerar ku yahay Villa Soomaaliya, isagoo oo kaashanaya rag hore oo dagaalyahanaha uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxo. Waxaan eegaynaa xaaladda taagtaaga ee caawa ka taagan magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sidoo kale caawa waxaan idin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii maanta Al-Shabaab ay weerareen Masaajid Cali Gaduud oo 40 kilomitir u jirta degmada Cadale oo uu madaxweynuhu joogay. Ma sababaha uu u soo laabtay waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe, mise wax kale ayaa jira? Dhinaca kale caawa waxaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayladhaan u dirsaday beesha Habargidir kadib markii reerkiisa ama beeshiisa Abgaal ay ku dayacday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirar xasaasiya oo ka soconayo Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaan caawa mawduuceen idinkugu haynaa. Guddiga doorashooyin kale waxay ku dhawaaqeen in Juun dabayaaqadeeda la qaban doono doorashada golaha deegaanka. Sidee bay ku dhici kartaa iyadoo oo Al-Shabaab ay soo weerarayaan meelo aan ka fogeyn Muqdisho sida degmooyinka Balcad iyo Afgooye? Warbixinno iyo macluumaad dheeraada ayaan idin haynaa, daawadayaal. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan, haddii Alla weyne laga helo, xogta rasmiga ah ee weerarkii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud, inta geeriyootay, dadka dhaawaca ah, tirada la afduubtay iyo weerarkaasi si guud khasaaraha uu dhaliyey. Dhinaca kale diyaaradda Akanji waa ay howl bilowday, duqeyn culus ayayna caawa ka wadaa meelo ay ka mid tahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan soo gudbinaynaa warbixinadaasi oo idin, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto. Like-ta waxay naga saacidaysaa in muuqaalka meel fog uu gaaro. Sidoo kale subscribe dhaho bartayda YouTube. Waa hagaag, aan ku horeyna ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana khibrad ciidan leh, Al-Shabaabna ka saaray Muqdisho iyo meelo ku dhow dhowba, ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh: "Waddo qarjajeex ayaad ciidamada marsiinaysaa, Macaawisley ayaad maalin walba u khudbaynaysaa, adiga oo furimaha dagaalka ku laayay ciidamadii qaranka. Ma jirta hal guuto oo ciidan oo Soomaaliya oo dagaalgeli karta," ayuu Madaxweyne Shariif Afcad u yidhi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi la yaabanaa, laakiin hadalka Sheekh Shariif waa aan kuu sii daayi doonaa. Muqdisho caawa waxaa ka taagan xiisad aan inaba caadi ahayn oo mucaaradka ay wadaan, oo laga cabsi qabo wax u eg afgembi inay kula wareegaan madaxtooyada iyadoo uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan waxaa jeediyey Madaxweyne Sheekh Shariif bilihii ugu dambeeyey sanadii ina dhaaftay ee 2024. Xilligaasi waxa uu ka hadlayey dagaalo dhacay iyo ciidankii qaranka oo qaab qaldan loo dagaalgeliyey. Haddase tii oo practical ah ama dhacdadii oo runa ayaaba taagan ee muuqaalkan ila daawo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inta aan khudbadda Madaxweyne Shariif kula wadaagin in muuqaalka like aa saarto, channelkeenana aa subscribe tiraahdo.
Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaaladan haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkari kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa Shabaabna.
Waa hagaag, daawadayaal. Madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ahaa oo toddobaadyo ka hor khudbad uu ka jeediyey Muqdisho sidaasi ka sheegay. Haddase waxay u muuqataa in wixii Madaxweyne Shariif uu ka digayey ay dhaboobeen.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu eegnana khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud, waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab halkaasi ay isugu geeyeen awoodoodii dhammaa ee ciidan ee ay lahaayeen. Wax ka badan 300 oo dagaalyahan ayaa degmada Masaajid Cali Gaduud weerartay. Qaraxyo ayay isku hormariyeen, dagaal foolka fool ayayna ku qaadeen. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda qaarkood iyaga oo badqaba ayay ka baxeen, qaar waa ay dagaalameen oo waa la dilay. Kuwo kale oo tiradooda afar ilaa iyo shan lagu sheegay oo booliis iyo military isugu jirana gacanta ayay ku dhigeen Al-Shabaab oo muuqaalo ayay ka duubeen. Intaasi kadib ciidamada dowladda ayaa dib isu abaabulay galabnimadii maanta, iyaga oo caawa Masaajid Cali Gaduud dib ula wareegay, haddana ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaabkii saaka soo weeraray laga saaray halkaas. Madaxweynaha ayaa isaguna furinta dagaal ka soo laabtay oo yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana caawa ku hoyanaya madaxtooyada qaranka. Haddaba gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu noqday waxa ugu hadalhaynta badan Soomaalida dhexdeeda ee 30kii cisho ee ugu dambeeyey, kadib markii dagaalo iyo duqeymo joogto ah ay ka dhacayeen Alkowsar, Daarunicma, Aadan Yabaal iyo deegaano kale ama degmooyin ay ka mid tahay Cadale, Raagaceelle, Nuur Dugle iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan, iyaguna duqeymo loogu geystay. Ilaa iyo hadda lagama waantoobin, waxna laguma qaadan dagaalada aroor hore ah ee ay soo qaado kooxda Shabaab. Saakay sidiisi lamid ah ayay qaraxyo kusoo weerareen degmada ama deegaanka la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu eegnana, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in 21 maalmood oo dheeraada lagu kordhiyey waqtigii diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taas oo markii hore ahayd in lasoo gabagabeeyo 31-ka Maarso, laakiin ururo iyo dhaqdhaqaaq haddii aanba loo jeedin Maarsana ay dhammaatay ayay bilaabeen in haddana maalmo kordhina ay sheegaan. Waxaase la isweydiinayaa halka lagu qaban doono doorasho mar haddii Al-Shabaab ay soo weerareen deegaan ka sokeeya Balcad oo Hareer Caadla lagu magacaabo, sidoo kalena Xaawo Cabdi iyo Lafoole inta udhexaysa ay sawirro kusoo galeen. Halkeebay ka codayn doonaan dadyooga koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo ewel khilaafka udhexeeya Puntland iyo Jubbaland aan la xalin, Somaliland tabashadeedu ay halkeedii tahay? Sidee bay ku dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sidoo kalena rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.
Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqo weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa Shabaabna.